Waxaan rabaa inaan joojiyo barnaamijka Tijaabi Jecelkaaga. Marka waxaan leeyahay safarna waan ahay, insha Allah dhawaan waan bixi doonaa. Waxaan ku hormariyaa magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Boosaaso, hal is diyaariyo, aabihii jaceylka, father of love, insha Allah waa idiin soo socdaa. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Lilbasta, waa idin salaamay. Waa walaalkiin Lilbasto Master tum tum. Isku soo noqod wanaagsan baan leenahay asxaabteeda. Runtii maanta aad iyo aad baan ugu farxsanahay maanta inaan hortiina aan soo fariiso anigoo live ah. In badan waxaad iga barateen inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo badan ay kamid yihiin Tijaabi Jeceelkaaga, prankayaal, public question iyo the challenge. Laakiin maanta waxaasoo dhan ma wado. Maanta waxaan wadaa arrin xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Koowaad waxaa weeyaan, waxaan ahay safar, meeshaan aadayo waa idin sheegi doonaa insha Allah. Tan labaadna waxa weeye aan ka hadli doono arrimo xasaasiyo oo aan barnaamijkan Tijaabi Jecelka aan kala kulmay iyo waxyaala badan aan la yaabay. Waxaan ka codsanayaa YouTube-kana booqo, subscribe saar fadlan, muuqaalka la garee. Waa haddii aad daawanaysa muuqaalkan, la garee fadlan, page-kana booqo oo follow saar, muuqaalka share garee si asxaab badan u gaaro. Wixii comment, wixii aragtay waa xaggeena. Halkani waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaashayga ama fanskayga meel kastoo adduunka joogaan, kuwa i taageera iyo kuwa i taageerinba, kuwa barnaamijyada aan haatan aan wado taageersan iyo kuwa barnaamijka haatan aan wado necebba. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddaan soo laabto ama gunti gunaanka kusoo laabto barnaamijkeena aan guda galo, runtii waxaa jira waxyaalo badan oon la yaabay oo iga yaabiyey oo iga yaabiyey. Horta waxaan rabaa inaan joojiyo barnaamijka Tijaabi Jecelkaaga. Waxaan rabaa inaan joojiyo barnaamijka Tijaabi Jecelkaaga. Bal adigu fikir, sababta joojin waa maxay? Okay, waa fikirtaan filayaa, inaad fikirtay baan filayaa micnaha oo sababta Lilbaase barnaamijka muxuu u joojiyey. Okay, aniga barnaamijka Tijaabi Jecelkaaga ah inaan joojiyo ma rabo, laakiin barnaamijka Tijaabi Jecelkaaga ah waxaan ka joojiyey deegaanka aan ku suganahay. Meesha marka aan ku suganahay barnaamijka Tijaabi Jecelkaaga ah inaan ka sameeyo bataatanba ma rabo. Sababta waxaa weeyaan, waxaa jira dad badan oo ku qaraabanaya magacayga. Waxaa jira dad badan oo dee sharafteeda iyo sumcadda aan bulshada ku dhex leeyahay iga ciyaaraya, iga wasaqeynaya. Magaalka u baxaysa waxaa lagu leeyahay, "Aniyo maxaa noo soo wacatay? Maxaa laga rabtay? Maxaa jecladana iyo waxa anaga geliyay? Maxaa noo soo wacanaysa?" Xitaa odayaal baa waxay ku hayaa, "Maxaa noo soo wacatay?" Waa yaabanahay. Waa anigu hal lambar ba dadka ka wacaa. Lambarka aan ka wacana waa lambarka Somtelsha weeyaan oo Facebook page-kayga saaran, oo WhatsApp ahaan u isticmaalo, call ahaan u isticmaalo markaan qofka aan wax u tijaabinayo. Teeda kale, aniga markii aan barnaamij aan qof u tijaabinayo, hadduu online yahay iyo hadduu face to face yahaba, barnaamijka waxaan soo geliyaa page-ka iyo YouTube-kaba. Marka dad waxaa jira fara badan, fara badan, boqolaal gaaraya oo magaalka dadkii la deganaa wareeriyey oo islaamaha iska wacanaya, odayaasha iska wacanaya oo leeyahay waa Lil Baasaan nahay. Acuudu billaahi min ashaytaan. War ilmaha yaryar, magaca iyo sumcadda bulshadaan ku dhex leeyahay ha igaga ciyaarina. Haddii adinka barnaamijka u baahan tihiin, camera qaato, laamiga istaago oo barnaamijka kan oo kale aan wado bulshada u bilaaba. Laakiin nin dhan oo barnaamijka wado inaad magaciisa ku qaraabataan oo dadka call ahaan u wacdaan, runtii wax laga fiican yahay. Aniga hadda waxaan idiin sheegayaa, aniga meesha aan ku suganahay waa Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaan rabaa bataatan barnaamijka inaan ka joojiyo. Dib dambe barnaamij online ama face to face ama qof markay la taagan oo kale oo micnaha hadda Gaalkacyo ku sugan, qof Gaalkacyo jooga markaan u wacayo ma jiraan. Aniga haatan wixii ka dambeeya wax barnaamijka aan ka duubayo ama ka qabanayo, ama online ha noqoto ama caadi si micnaha dee face to face ama si caadi ah qofka uu igu yimaaday oo yiri qof micnaha dee magaalada joogo, Gaalkacyo joogo, ii wac, ma rabo inaan sameeyo. Sababta waxa weeyaan, waa idiin sheegay, dhibaatooyinka ugu badan bulshada aan kala kulmay waxa weeyaan dad badan magaceeda ku ciyaaraya oo dadka iska wawacanaya baa jira. Marka sababtaas aan joojiyey.
Haatana waa idin sheegaya, aniga Gaalkacyo laba qof oo Gaalkacyo wada jooga barnaamij dambe oo Tijaaba Jaceylka aan u sameynaya ma jiraan. Barnaamijka haatan waxay ka dambeeya waxaan ugu talagalay dadka ka baxsan deegaanka markaan ku suganahay. Qofka hadduu Gaalkacyo joogo oo ii yimaado iyo barnaamijka qayb ka noqonaya, minaha qofku wacanayo waa inuu yahay qof ka baxsan magaalada ama Garoowe ama wadamada kale ama Soomaaliya gudaheeda ama dee adduunyada intada kale waa u sameynayaa. Laakiin Gaalkacyo ma wada joogna, ma rabo inaan u sameeyo. Marka aniga barnaamijka Tijaab Jaceylkaga mana joojinayo, waana wadayaa inta aan ugu talagalay baan gaarsiin doona insha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida wacan ay taageerteen, mar kastaba aad garab ii siisaan barnaamijkan, aad ugu faraxsantiin, aana sii share garaynaysaan. Tan kaloo raba aan ka hadla waxaa weeyaan, anigu waxaan safar hadduu Alladno insha Allah. Waxaan rajeynayaa hadda page-kii waxaan soo geliyey sawir anigaan leeyahay oo afar magaalo aan kusoo qoray: Boosaaso, Garowe, Burco iyo Muqdisho. Runtii dadka ugu badan oo barnaamijka micnaha comment kasoo dhiibtay waxay ugu badan yihiin Boosaaso iyo Burco, tan saddexaadna waa Muqdisho. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro magaalada Boosaaso, waxaan rabaa inaan ku xujiyo Garowe iyo mataqaanaa iyo Burco. Muqdisho insha Allah waa imaan doonaa. Marka waxaan leeyahay safarna waan ahay, insha Allah dhawaan waan bixi doonaa. Waxaan ku hormaraya magaalada Boosaaso. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Boosaaso, hal is diyaariyo, aabihii jaceylka, Father of Love, insha Allah waa idiin soo socdaa. Master Father of Love, aabihii jaceylka, waa idiin soo socdaa. Runtii tada kale waxaa aada ugu faraxsanahay barnaamijkan horta inay hablihii soo dhaweeyaan, raggiina ay daaqadaha ka baxeen. Yaab, wallahi waa la yaabay. Barnaamijka dadka ugu badan oo taageersan oo page-ka xitaa ku xiranba waa dumarba. Raggii xaggee aadeen? Raggii waa dhif, 80% page-ka intaa ku xiranba waa dumar. Marka hablaheena Soomaaliyeed, runtii dhammaantiin aad baan idin salaamaya sida wacan aad ii taageerteen barnaamijkan aad ugu faraxsantihiin. Rag badan oo beenuyaal ah oo jecelka daacad u hayna, runtii waxaa soo qaban doonaa dhegta hortiina ayaan keeni doonaa insha Allah. Soo muuqaalkan waxaan ka codsanayaa YouTube-kana 100 subscribe saar, page-kana 100 follow saar, muuqaalka la garee, comment garee, wixii aragtay waa xaggeena. Waa Lil Baso leh tum tum tum.